Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Maraykanka oo fariin adag u diray madaxda maamul goboleedyada dalka kuna amartay in ay bilaabaan doorashada golaha shacabka. Puntland oo sheegtay in kiisaska cudurka koroonaha ee deegaanadeeda uu aad u kordhay iyo halis ka dhalatay doorashadii dhowaan ka dhacday degmooyin ka tirsan Puntland. Daahir Maxamuud Geelle oo sheegay qorshe ka dambeeya ciirinta ku-xigeenkii Midowga Afrika Simon Mulongo. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan golaha wakiilada Somaliland oo war ka soo saaray doorashada madaxweynaha Somaliland, iyo wararka caalamka oo aan idin hayo weerar toorey loo adeegsaday oo ka dhacay dalka Jarmalka. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonnaa wararkeenna. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay kaga hadashay doorashooyinka 2021-ka, gaar ahaan midda golaha shacabka Soomaaliya oo dhowaan ka bilaabatay magaalada Muqdisho. War kooban oo ka soo baxay safaaradda ayaa waxaa si gaar ah fariin loogu diray madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka, iyada oo laga dalbaday inay dardargeliyaan qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Safaaradda ayaa shaaca ka qaaday in sidoo kale loo baahan yahay in doorashooyinka ay noqdaan kuwo lagu kalsoonaan karo ayna dhacaan ka hor dhammaadka 2021-ka. Waxaan ku boorinaynaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Madaxweyne Axmed Madoobe, Madaxweyne Qoorqoor, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe si loo dhammaystiro doorashada golaha shacabka oo loo dhan yahay laguna kalsoonaan karo ka hor dhammaadka 2021-ka. Waa in la dardargeliyo hanaanka doorashada, ayaa lagu yiri qoraalka. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka sida dhow ula socda xaaladda Soomaaliya, wuxuuna si aad ah ula socdaa doorashooyinka dalka ee 2021-ka. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo dib u dhac ballaaran uu ku yimid doorashooyinka golaha shacabka oo aad uga daahay wakhtigii loo asteeyey marka la eego jadwalkii hore. Si kastaba, warka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa ku soo aadayo iyada oo shalay beesha caalamka ay walaac ka muujisay dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya. Markanna wararka Puntland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland, Doctor Jaamac Faarax, ayaa maanta ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee caabuqa COVID-19. Wasiirka ayaa xusay in iyada oo la galay wakhtiga ee qaboobaha ah ay jirto in koror uu ku yimid xanuunka COVID-19, si gaara degmooyinka Qardho iyo Buuhoodle. Wasiirka ayaa xusay in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dad badan laga helay xanuunka, sidoo kalena ilaa dhowr qof ugu dhinteen xanuunka. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in magaalada Qardho oo dhowaan ay ka dhacday doorashadii golaha deegaanka ay sababtay safafkii dhaadheeraa ay dadweynuhu galeen in xanuunka uu ku fiday, sababayna in dad badan laga helay. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in wasaaraddu ay degmada Buuhoodle gaarsiisay oksijiinka si markaasi dadweynaha, sidoo kalena dadweynaha waxa uu kula taliyey inay talaalka qaataan. Talaalka waa waxa keliya ee la hubo in lagu yareen karo faafitaanka xanuunka iyo saameyntiisa. Wasiirka ayaa ugu dambeyn maamulka heer gobol Cayn kula dardaarmay inay kordhiyaan bixinta talaalka, sidoo kalena wadaan wacyigelinta bulshada ee cudurkan. Waa hagaag, weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Markana Somaliland. Guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay guddiga doorashooyinka Somaliland. Guddiga joogtada ee baarlamaanka Somaliland ayaa sidoo kale sheegay in aan marnaba la aqbali doonin in dib u dhac uu ku yimaado doorashada madaxweynaha Somaliland. Doorashadii madaxtooyada wakhtigeeda ayay ku qabsoomaysaa haddii aan wax dhibi ah ku dhicin, ayay warbaahinta u sheegeen guddiga. Dhowaan ayay ahayd markii xisbiyada mucaaradka ay si buuxda ugu guulaysteen doorashada guddoonka baarlamaanka iyo qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha magaalooyinka. Doorashada madaxweynaha Somaliland oo dhici doonta 2022-ka ayaa lagu wadaa inay ku tartamaan xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo UCID. Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah murashaxiinta sanadkan u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa duray tallaabadii ay dowladda Soomaaliya dalka uga ceyrisay ku-xigeenka ergeyga Midowga Afrika Simon Mulongo.
Horta tafaasiil badan lagama bixin. Dowladda waxay u muuqataa in ay rabtay in ay rikoor ka dhigto. Hadda ka hor diblomaasi kale ayay sidaasi u ceerisay. Diblomaasigaasi markii la ceerinayay wax sabab ah ma aysan muuqan, laakiin wararka hadda dhacay wax xaqiiqo ah oo dowladda ay dadka la wadaagtay ma jiraan, ayuu yidhi Geelle. Musharax Daahir Geelle ayaa tallaabadan ku sheegay mid la mid ah midii Soomaaliya looga ceeriyey Nicholas Haysom oo ahaa ereyga Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Soomaaliya. Muhiimaddu waxay tahay ceerinta waa meesha ugu dambaysa ee diblomaasiyadda. Habab badan oo loo xaliyo ayaa jirta oo wax lagu saxo. Dowladda waxaa moodaa in ay ka dhacsan tahay hababkaasi. Shalay lagama faa'iidin ceerintii diblomaasiigii hore, tanna lagama faa'iidayo. Keliya waxay dhaawacaysaa rikoorka diblomaasiyadda Soomaaliya, ayuu yidhi Daahir Geelle. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Simon Mulongo ku eedeysay inuu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyo aan waafaqsanayn waajibaadka AMISOM iyo istaraatiijiyadda amniga Soomaaliya, waxayna ku amartay inuu dalka uga baxo 7 maalmood gudahooda. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda waxay bogaadin u soo jeedinaysaa Guddiga Midowda Afrika, waxaana sharaf u ah inay la socodsiiyaan guddiga in shakhsiga hoos ku qoran, Simon Mulongo, laga dhigay persona non grata, waxaana lagu amray inuu uga baxo Soomaaliya muddo 7 cisho gudahooda ah, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda. Mulongo oo isagu Muqdisho jooga qadka teleefoonka wuxuu kula hadlay wargeeska Daily Monitor ee dalka uu ka soo jeedo ee Uganda, wuxuuna yidhi: "Aad ayaan ula yaabay ciirinta, sababtoo ah waxaan ogahay inaan samaynin wax qalad ah." Bishii Janawari ee sanadkii 2019-kii ayay ahayd markii dowladda federaalka ay sidoo kale erisay Nicholas Haysom oo ahaa ereyga Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Soomaaliya, kaasoo ay ku eedeysay inuu farageliyey arrimaha gudaha dalka. Diblomaasigan u dhashay Koonfur Afrika ayaa cambaareeyey xariga Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo u sharaxnaa xilligaasi xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax geystay khasaaro oo maanta ka dhacay qeyba ka mid ah magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan dhanka deegaanka Garis Baaley. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan ay ku dhinteen ugu yaraan laba qof oo shacab ahaa, halka ay ku dhaawacmeen mid kale kadib markii ay miinadu qabsatay mooto ay saarnaayeen. Dadka ay waxyeelada soo gaartay ayaa ka soo jeeda Afgooye, waxaana ku jiray macalin aad looga yaqaanay halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in bartilmaameedka qaraxa uu ahaa gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda oo wax yar ka hormaray halkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa gaaray goobta ay wax ka dhaceen, iyaga oo howlgallo kooban ka sameeyey waddada uu qaraxa ka dhacay. Al-Shabaab ayaa inta badan waddada Afgooye oo muhiim u ah isku socodka dadweynaha ka fulisa weerar qaraxyo ah, waxaana khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaraa dadka shacabka. Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Wararka caalamka haddaan eegno, saddex qof ayaa maanta ku dhaawacmay weerar mindi loo adeegsaday oo ka dhacay gudaha tareen u kala safrayay magaalooyinka Regensburg iyo Nuremberg ee dalka Jarmalka, sida uu wariyey wargeeska maalinlaha ee Bild. Wargeeska ayaa intaa ku daray in booliisku ay qabteen qofkii weerarka geystay. Wargeeska ayaa warisay in aysan jirin faahfaahin laga bixiyey qofka weerarka geystay, dhibanayaasha iyo sidoo kale in dhaawacyada soo gaaray ay yihiin kuwo halis ah. Weerarka ayaa 8:30 subaxnimo ka dhacay meel u dhow Neumarkt, iyadoo tareenka oo ah kuwa xowliga ku socda lagu hakiyey magaalo koonfur bari ka xigta dalkaasi, sida uu wargeysku daabacay. Waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production ee nabadgelyo.